Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa ay sanadkani kowsaday ee 2025 ay waajihi doontaa xaalad colaadeed kadib markii beelaha Warsangeli ee dega gobolka Sanaag ay kusoo gebagabeeyeen shir uga socday deegaanka Ceelbuh, islamarkaasina ay go'aamo kala duwan ay ka soo saareen shirkoogaasi. Warbixinteennana waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Ceerigaabo sidee ayay noqon doontaa maalmaha soo socda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaasi oo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ahi ay kaga howlgelayeen sidii gudaha magaalada Ceerigaabo looga sufayn lahaa kooxaha iyagu isku soo urursaday ee damaca uu kaga jiro inay gudaha magaalada Ceerigaabo ay la wareegaan, kuwaasi oo kooxahaasi ay kusoo dhumaalaysanayeen bulshada degta gobolka Sanaag, gaar ahaana beesha Warsangeli oo iyagu dega gobolkaasi Sanaag. Balse ciidamada qaranku iyagoo uu ka duulaya sugidda amniga magaalada Ceerigaabo waxay guud ahaanba goobihii looga shakisnaa inay kusoo dhumaalaysanayaan ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan. Arrintaasina waxaa ka soo horjeestay beelaha Warsangeli ee iyagu dega gobolka Sanaag, waxaana ay taasi sababtay in gebi ahaanba beelahaasi Warsangeli ay ka baxaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo oo sheegaya in iyaga la bartilmaameedsanayo islamarkaasina loo diidan yahay inay ku noolaadaan gobolka Sanaag. Waxaana ay sababtay inay shir ay isugu yimaadaan waxgaradka siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Warsangeli deegaanka Ceelbuh ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag, shir ay kaga arrinsanayaan aayaha beeshaasi, taasi oo ku sugnaa shirkaasi suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo iyagu ka socda maamul goboleedka Puntland. Shir maalmo qaatay kadib waxa ay soo saareen go'aamo ka kooban 7 qodob, waxaanay dul istaagi doonaa qaar ka mid a go'aamadaasi, kuwaasi oo qodobadaasi qeexaya in beelaha Warsangeli ay diyaar u yihiin in deegaanadooda ay ku difaacan doonaan dagaal, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Waxaana qodobadii shirkaasi ka soo baxay lagu sheegay in beelaha ay saaqay jabiyeen shirkii nabadda ee 1993kii afarta beelood ay ku gaadheen magaalada Ceerigaabo. Waxaa kale oo qodobadaasi ka mid ahaa, waxaa shirkaasi la iskula gartay in si buuxda loo difaaco dadka deegaanka, hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Qodobkaasi waxa uu si cad u qeexayaa in beelaha Warsangeli ay diyaar u yihiin inay dagaal ay ku xoreeyaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina Ceerigaabo ay gacantooda ay soo gasho. Waxaa kale oo shirkaasi lagu magacaabay 35 xubnood oo iyagu ka shaqayn doona sidii ay u hirgeli lahaayeen qodobadaasi ay beelaha Warsangeli ay isla qaateen. Dhinaca kale waxaa si weyn ugu soo cabutumay go'aankaasi maamulka SSC Khaatumo iyo garaadada ka soo jeeda gobolka Sool. Salaadiinta waxgaradka iyo waayeelka beelaha Isaaq ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyey baaqyo kala duwan ka soo saaraya xaaladda magaalada Ceerigaabo, waxaana ay beelaha Warsangeli ay ku baaqiyeen in ay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaasina magaalada Ceerigaabo ay u tahay magaaladoodii, aanay cid ka xigtaana aanay jirin, balse la diidan yahay kooxaha ku soo dhuumalaysanaya ee doonaya in qasta iyo qalalaasaha ay ka ridaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay mar walba ay sheegtay inay diyaar u tahay gogol nabadeed cid kasta oo doonaysa inay wadahadal la furto xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Walow wasiirada ka soo jeeda bariga Sanaag ama beelaha Warsangeli ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad moodid in aanay saameyn badan ku lahayn beelahaasi Warsangeli, maadaama aanay haba yaraatee aanay kasoo dhex muuqan shirkii beelaha Warsangeli ay kaga tashanayeen aayahooga.